Maayirka caasimadda Hargeysa oo uu helinayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa si wada jira u dhagax dhigay MCH ama rug caafimaad oo laga hirgelinayo degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaana xaafadda Xeedho. Dhagaxdhigga rugta caafimaadka ayaa waxay ka mid tahay mashruuca maamul dejinta ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa kula wareegtay qaybaha caafimaadka. Waxa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda Khadar Yuusuf Cali iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex.
Waxaa dowladda hoose Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadku nidaamka maamul daadejinta ay heshiis rasmiga ku galeen bishii sagaalaad wasaaradda caafimaadka, iyadoo oo runtii maamul daadejintu ay hore xagga waxbarashada ay dowladda hoose ay usoo gaadhay, hase haatee dhinaca caafimaadku sanadkan weliba dabayaaqadiisu uu noo bilaabmay, iyadoo marka horeba gacan aan ku lahayn xagga caafimaadka oo wasaaraddii iyo dowladda hoose ay wada shaqayn runtii buuxda ka lahaayeen. Hase haatee kani wuxuu ka mid yihiin MCH-da cusub oo midna uu yahay sanadkan degmada Koodbuurka, kalena degmada Axmed Dhagax.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa ka hadlay muhiimadda ay xarunta caafimaad u leedahay xaafadda Xeedho iyo guud ahaanba degmada Ibraahim Koodbuur.
Waa maalin weyn oo aynu maanta aynu halkan u joogno dhagax dhigga MCH ama xarunta hooyada iyo dhallaanka oo aynu ka dhagax dhigayno xaafadan degmada Koodbuur, gaar ahaan xaafadan Gantaalaha. Halkani in badan ayaynu soo soconnay, magaaladii waa tan, dhankana way inoo dhaaftay. Meesha ugu dhowina waxa weeyaan xanaanadii Saxardiid. Run ahaantii waad garanaysaa intaa u dhaxaysa ilaa qofka halkan degan ilaa ka halkan inaga dambaysa degan, dee xanaano waxa ugu dhow ilmihiisa kasoo tallaala halkii Saxardiid MCH baa ugu dhow. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dowladda hoose oo aanu dhowaan wada gallay heshiis.
Ugu dambeyntiina duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa ka hadlay muhiimadda maamul dejinta caafimaadka ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay kula wareegtay.
5 kilomitir oo dhadhow ayaa u dhexeeya MCH kan iyo kii kale xaafadda Ibraahim Koodbuur ku yaala isna ugu dhowaa. Halkan waa saldhiggii iyo xaruntii gurmadka ee Aadashiine. Halkanna waa halka ka dambaysa oo MCH ka dhisayno. Istaankii basaskuna waa inoogu xigaa, inoo dhow yahay. Adeega iyo serviceku markay saa isugu dhadhawaadaan, xaafadda dhismaheeduna si fiican buu soconaya. Saanu agaasimaha ka wada hadlayna, iminka goobo caafimaad oo cusub oo kaley wadaan. Insha Allahu tacaala agaasima waxaan idin kala qaadaynaa wax allaaliya wixii caafimaad ee dhisaysaan. Dhulku waa diyaar, kaleeraa dhulkaas waa diyaar. Dad badan baa aqalka soo istaaga. Waa dhulkii iskuullada iyo dhulkii caafimaadka un baanu haynaa iyo garoomadii. Dhul dambe oo la bixinayaa iminka ma jiro. Marka haddii maamul daadejintina la sameeyo, dowladdii hoosena qayb ka dhisayso, dowladdii dhexana dhisayso, dowladda dhexana ay mashaariicdaa badan wado, waxaa iminka la bixinaya intii ciidankay ahayd. Inta ciidanku markay dhammaato, waxa kale dee waa adeegyadaasaa laydinka dhisaya. Waxaan leeyahay xaafaddana waxaa laydinka baahan yahay dadaal, ilaasasho, daryeelid. Halkaa ciidankii baa idin jooga inaad dar yeeshaan, halkaa xanaanada shaqaalaha idinla joogaa inay ku daranyoon. Dhismihii waddadana qaybtii baa laydinka sugayaa, markaasaa la dhisaya. Waxa weeye cid kastoo dadaasha waxba lala qabanaya. Intii maanta qaaraan laydinkama doonaya MCH, dowladdaa wada dhisaysa ee sidaa u diyaartiin ee u dul taagan tihiin ayaa looga baahan yahay. Aad baana u mahadsan tihiin. MCH-yada wax lagu kordhinayo mooyaane, kuwa cusub magaalada gudaheega waa kan iyo Kaax Dhagax. Insha Allahu tacaala sanadka dambena dee kolba qaybtii la qaato ayaa lagu kordhin doonaa. Kuwii horena dayactirka wixii laga qabanaya oo horaan usoo marnay.
Sagal Gure, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.